Daawada, ku soo dhawo barnaamijka hal abuurka ganacsi ee u dhexeeya jaamacadka Somaliland. Daawada, waa mashruuc tartan ah. Waxaa ku tartamaya jaamacadka Somaliland, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Ardayga ku guulaysta ama gruubka ku guulaysta waxay helayaan maalgelin dhaqaale, maalgelintaas oo uu bixinayo bankiga caalamiga ah ee la magac baxay Premier Bank oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga oo wakhtigan oo kale aanu si joogta idinku soo tabino. Barnaamijka Macalinka TV-gu waxa uu toddobaadadii ugu dambeeyay ama casharadiisii ugu dambeeyay idiin soo gudbinayay casharo aada u xiiso badan oo la xidhiidha tartanka halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha kala duwan ee dalka, oo fikrado aada u qiimo badan ay kusoo bandhigeen ardayda reer Somaliland ee ku jira jaamacadaha kala duwan ee dalka, qeybaha ganacsigana wax ka barta. Waxaynu soo gaarnay casharadii u xiisaha badnaa ama gunaanadkii qeybahaasi kala duwan. Waxaa qeybahan kala duwan aan si toos ugu wareejin doonaa Professor Mubarak Ibrahim Ar iyo xubnihii kala duwanaa ee barnaamijka qeyb qaadanayay, gaar ahaan xubnihii garsoorka ee ardaydii in muddada dheer soo tabcayay kala saari doono iyo fikradii u muhiimsanaa ee barnaamijka ka soo baxay oo habeenkan caawa si toos aynu wada daawano ee daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu kusoo guda jirnay tartankii halabuurka ganacsi ee u dhexeeyay ardayda jaamacadka Somaliland. Waxaa ku tartamaya Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Waxaynu soo gaarnay runtii qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Tartamayaashu waxay soo bandhigayaan runtii business balaanadoodii bay soo bandhigayaan ay kaga qaybgelayaan tartanka. Business balaanada marka ay soo bandhigaan, guddi runtii loogu talagalo khubaro ah ayaa runtii eegaysa oo eegaysa qaabka usoo bandhigeen oo runtii go'aan ka gaadhaysa. Marka waxaan rabnaa hal abuurkooda inaan daawano ee daawasho wacan.
Iminkana waxaan u yeedhaynaa Jaamacadda Beder, Beder International University. Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khaalid Aadan oo ka socda Jaamacadda Beder, kuliyadda dhaqaalaha iyo maalinka Islaamka. Waxaan maanta kaga qayb qaadanayay business plankii uu fangareeyey Premier Banku in aanu kaga qayb qaadano businesska magaciisu inuu muuqdo ee aan u bixinay Hargeysa Gift Shop. Waxaan markii u horreysay isweydiinay, su-aalihii horreeyay isweydiinay waxaa ka mid ahaa businesska marka aad bilaabaysid lacag ha lagu fangareeyo, horta waxaan wax cusub bay ta horreysay isweydiinaa taa ahayd oo bulshadii wax cusub ma u keenaysaa mise wax sii jiray baad horta keenaysaa? Magacyada ka qayb qaadanaya saddexda ardayna nahay waa kuwan iyagoo dhammaystiray magacyadoodii. Waxaan bartan ku sheegnay markaa businesskaygu inuu yahay gift shop, dukaan iibinaya hadiyadaha. Waa ka koowaad. Missionkan ugu weynaan leenahay waxa weeyaan inaanu dadkii siino hadiyad qiimo badan oo dadka ay noqdaan dad horta bulshadii mid yaro noqoto xadaarada, oo Soomaalidu inta badan wuxunbay dhinacun baynu u yararnay weli. Marka bal dhinacaan ka guurno, dhinaca kale in yaro wareegi karno. Waxaanu noqon doonaa mid dukaankaygana bixinaya hadiyado kala nooca oo kala jaada, dhinac kasta hadday noqoto, cadaradii hadday noqoto, ubaxyadii hadday noqoto, fargalladii, frameskii, saacadii, nooc kastoo wax kastoo hadiyad laga heli lahaa. Waxaan rajeynaya in dukaankaygu uu noqdo mid laga heli karo. Yaad ataagaysaa customerka? Su-aasha labada isweydiinta waa taa. Markaad business abuuraysid, qofkaad ataagaysa ayuu yahay? Ciddaan ataagayna u horeysa waxay tahay cid kasta oo hadiyadda xiisa u haysa. Waa ta koowaad. Pointka ugu muhiimeen ataagaynaana waa dhalinyarta. Inta u badan waxaa hadiyad iibsataa waa dhalinyarada. Marka ciddaan ataagaynaa waa dhalinyarada, welibana dhalinyarada intooda shaqaysa. Way jiraan cid kaloo aan ataagaynaa. Sidoo kale marketing, sidee dadka waxaan uga dhaadhicinaysaa? Bulshada Soomaaliyeed oo bulshada iska yar adag, way ku cusub tahay in hadiyad baan iibinaya la yidhahdo, inay qariib yara noqota laga yaabaa. Sidee dadkaaga waxaan uga gaadhsiinaysaa ood u sheegaysaa inaad hadiyad wadid oo la qaato oo aad dadka uga dhaadhicin kartaa? Marketing badan adigoo sameeya oo qodobada ugu waaweyn naga mid tahay inaan bulshadii wacyigelin u sameyno. Waxaa kaloo oo noqon doonaa kumbanigaygan mid furnaada subax ilaa habeen, oo aanu inta yara duhurkii mooyaane inta kaleba uu mid furan noqdo.
Waxaad iibinaysaa ayaa iyadana meeshii muhiim ayna sheegto descriptionka businesskaagu muxuu yahay. Kow, sidaan soo sheegnay, waxaan iibinayna horta anagu hadiyad. Hadiyad welibana nooc kasta ma ka xadidna. Hadiyad marka malaa maskaxda kusoo dhacda, xabad cadar iyo fargal iyo waxbaan xasuusanaa. Hadiyad oo dhan waan iibinaynaa. Sidoo kale product iyagan wuxuu ahaanaya mid bulshada caawiya oo bulshadii wuxuu dhex dhigayaa xadaarad. Kow, laba, bulshada jacayl iyo kalgacal buu dhexdeeda ku abuuraya. Diiniyanna Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa buu yidhi: "Tahaadu taxaabu", war wax isku hadiyadeeya aad isjeclaataan. Taasina waxay ka tahay qodobada ugu waaweyn aan ka duulayno oo inaan bulshada isku soo dhaweyno oo aan isku qalbi xaalno. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan doonayno iyagana inay noo mid tahay. Waa ta labaad, civilization. Marba marka dambeysa xadaaradu way socotaa. Geelii way kasoo gudubno, magaalada iyo civilization baa timi. Maanta kadib way sii soconaysaa. Inaan ka qayb qaadanay iyada la civilizationka ama xadaaradda bulshada isdowrka ku socda qayb ka mid ay noogu yartahay. Waxyaabaha kale aan ka goalskayga ugu waaweyn waxa weeye horta inaan noqono company macruuf ah, Hargeysa Gift Shop, oo meel kasta laga yaqaano adduunka. Objectivekan leenahay waxa weeyaan in bulshada, sida aan sheegnay, qodobada ugu waaweyn dhalinyarta ka dhaadhicina waxa weeyaan waa inuu qof fikir cusub oo aan dalka hore u jirin keeni karo, dhalinyarta intii wax baratayna dhiirigelin karo. Qodobka ugu weyn kaasi leenahay wey. Waxa kale businessada waan kala simanay kaasi. Marka inuu dhiirigelin businesskii u noqdo iyo dhalinyartiina way noo saamaxaysaa. Waxaa kaloo case sideed ku guulaysanaysaa, waxyaa qodobada ugu weyn ku guulaysanaysa waxaan ka dhignay inaan target customerkaygu meelaha ugu badan ee target mar haddii dhalinyar yihiin bulshadii Soomaali dalkeena dhalinyartu intay tahay ogtiin oo 70% ay ku dhowday bale magaaladii Hargeysa ay marba marka ka dambeysay sii weynaanayso. Maanta la sheegayo 1.2 million qof inay Hargeysa dhexdeeda ku nool yihiin, macnaha dadka ajaanibka lagu daro. Taasina marka ay sabab noo tahay in ay target customerkaygu yahay mid aad u ballaaran, mid aad u ballaaran uu yahay. Sidoo kale waxyaabaha aan ku guulaysan karno waxaa ka mid ah in review aan sameyno, macnaha halka adduunku maraya maanta, hadiyadaha adduunka yaalla ee kale in aanu soo qaadano oo aan ku caawino dadkii oo aan keenno hadiyad macruuf oo dee dadkii adduunka la jaan qaadaysa. Su-aasha qodobka kale doonay inaan dibigu celo aan doonaya inaan ka jawaabo waxa weeyaan: maxaad bulshadii hore kaga duwantay? Se ma jirtaa baa isweydiin leh business hore oo maanta Hargeysa ku yaallo iibiya hadiyad? Waa su-aal isweydiin leh. Inta ogaalkayga aan researchka sameynaynay, maanta magaalada Hargeysa saddex dukaan baa yaalla, saddex dukaan baa ku yaallo hadiyadda iibiya. Laba Deera Mall bay ku yaaleen, ma arag iyagoo shaqaynayo oo way ka guureen, inay meeshii guureen, inay xidhmaan ma garanayo. Hal meel baa jirta iyadoo magaalada Hargeysa maanta ku taalla. Taasina suuqa dhexdeeda kuma taalo, meel magaalada ka yar baxsan weye, inaad aragtay mooyaane, tog dheer bay ku taallaa. Maxaad kaga duwantihiin? Kow, locationka oo meesha u horeysan doonay inay meel dadka attack soo wada gaari karaan, suuqa bartanka magaalada inaan ka dhigno. Quality, tay ahaan inay ka duwanaato, ay noqoto mid farmyo casriya oo xilligan xadaaradan la socota. Supplierka iyagu inuu yahay nin aan asxaabnayo oo dadka ugu badane keena ah hadiyadda, macnaha wholesalerka ugu weyne hadiyadda China ka keena bartan keena, oon isagana la kulanay inuu yahay oo inanta iyaduna waxaan dadka kale kaga duwanay. Availability, in wixii si joogtaa loo helayo, aanay kala ogayn mar haddii supplierka haysan uu yahay qof aan si fiican ugu kalsoonay. Target marketkayga waan soo sheegnay oo waxaan sheegnay inuu target marketkaygu yahay dadka ugu yaraa target inay dhalinyarta kuwada shaqeeya, rag iyo dumarba. Sidoo kale carruurta kama maartay hadiyad, carruurta laftooda hadiyadoodii waan haynaa. Families oo odaygu xaajiyadiisa markuu habeenkii yara tagay guriga inuusan laftiisa sii qaadi kara hadiyada uu xaafadii geyn karo, taa lafteeda qayb bay ka tahay. Competitionka iyagu waa reer, sidaan sheegay, suuqa aad baan ugu yarnay. Marka taasi opportunity balas bay noo siinaysaa inuu businesska uu suuqii galo siina jiro. Strategiga aan samaynayna, waxyaabaha ugu badan aan samaynayna waa inaan horta promoting iyo xaysiiska uu kor kaco, waayo inta ugu badan waxa maanta lagu gaarsiiya bulshadii waa xayeysiin un bay noqonaysaa ma haddii waxaan taagayna dhalinyaraya. Taasina waxaan samaynaynaa hadday macal flyerski, maraan advertising samayno, maraan flyerski samayno oo baabuurtii aan waraaqi ku dhejino, hab kasta oo suuragala inaan ku gaarsiino businesskaygii targetkayga waan samaynayna. Waxay isweydiin la markaa dadka la taagaysa, sidaan soo sheegay, waxa ugu weyn ku gaarsiinaa waa social media. Waxaan dhalinyarada taagaynaa, dhalinyarada waxaan ku ataagaynaa waa social media. Boqolkiiba inta isticmaasha maanta adduunka 1.8 billion baa Facebook oo kaliya ku xidhan baa la leeyahay. Dee Hargeysana waxaaba la sheegayaa maanta magaalooyinka adduunka ugu Facebooka badan inay tahay magaalada adduunka ugu. Professor maalin dhow jaamacadda way professorada wuxuu sheegay tirakoobkii la sheegay magaalada Hargeysa inay ka mid tahay magaalooyinka adduunka ugu Facebook isticmaalka badan. Markaas iyada lafteeda social media waan taagaynaa. Sideed ku guulaysan kartaan? Qodobka ugu weyn aan taagayna waxa weeyaan customerskayga xiriirka ka dhexaysiinayo inaan isagana xoojino oo aan customerka xiriir, customer relationship, annagoo aas adeegayna rulekii ahaa "Customers always right", mar kasta waxa saxsan macmiilka. Taasina waxay noo noqonaysaa pointka aan ku guulaysan karno. Maxaad economic impact muhiim dalka maxaad kusoo kordhinaysaa? Oo marka koowaad waxaan kusoo kordhinaynaa horta employment, shaqo, oo shaqa la'aantii baan yaraynaa. Marka saddexdeeduba bilaacan aan laba ka mid ahna waxba qaban oon shaqo ka galno, Taasi waxay saamaysaa inaan horta shaqo abuurno, businesskii hadhow uu ballaadho, markuu ballaadhana dhalinyar kale shaqo loo abuuri karo, uu faafo. Laba, taxes, cashuur baan dalkii soo gelinayna oo dowladdu cashuur baa naga qaadaysa. Waxaynu ognahay dowladdu sideedaba waxyaabaha necessary-ga, waxyaabaha luxury-ga way kala cashuurta way ku kala qaysaa. Mar kastoo wuxuu luxury uu yahay wax luxury cashuurteedu uu badan yahay. Mar haddii luxury-ga cashuurteedu badana, dowladdu cashuur badan bay naga helaysaa. Taasina waxay noo saamaxaysaa inaan dadka economy ama dhaqaale badan soo gelino. Riski mayna ku jira? Kow, riskiga waxa kow kaa competition oo suuqii waa lagu jira ama yaanu badnaanbe, mar kasta competition ku jira. Macal haddaanu jirin, markaad beri furtid waxa suuragal in beri lagaaga furay, waayo Soomaaliyana waa isnaqaanaa. Marka maxaad computerkaaga riskiga kooda wataa? Material baan iibinaa, damage quraaradaa ku jira, cadaradaa ku jira, way dhaawacmi karaan, iyadoo lafteedu waa risk. Cashuur badan baa jirta oo sidaan sheegnay luxury way ka cashuur badan tahay. Marka kale waxaan ka hortegaynaa waa kow, invention and remodeling, inaan mar walba horta ikhtiraac sameyno. Invention and remodeling, inaan mar walba ikhtiraac sameyno, kusoo kordhino. Laba, packaging appropriate ways, inaan markaa iyagana aanu sameyno package si aan uga tagno material damage-ka, iyo inaan xaaladda dhaqaale ee waddanka la socono si aan iyadana taxeskii u eegi karno. Managementka sidaan sheegnay, ninka horeeya waa manager in badanna kusoo shaqeynayay managernimo, iminkana ka ah kombaniyada qaar managerka. Cashier saaxiibkii ku xiga Cabdiraxmaan cashier. Mubaarakna waxa weeyaan daily business operator, waa qofka shaqeynaya. Ownershipka si isleeg baan u qaaday, oo mar haddaan businesskii wada lahayn si isleeg baa loo qaadanaya product. Financial plankii baa haray oo pointkii ugu horreeyay. Financial plankii kow waxa ah inaad marka hore iibsatid fixed asset intaada qof furin. Fixed assetkaagu muxuu yahay? Maxaad ku bilaabaysaa? Waan ugu talagalnay inay $1,000 noqoto. Furniture-kii hadday tahay, brand name-kii hadday tahay, computerkii iyo fixed asset wixii kale loo baahnaa, $1,000 baan ka dhignay. Intaan businesskii aad furin, dukaankii intaan furin, cost aad ku dhacaysaa jira. Kaas maxaad ugu talagaleen isaga? Alaabtan soo iibsanay hadday tahay carbuuntii aan ku bixinaynay, decoratingkii ama qurxintii oo meesheeda qurxin badan bay u baahantay, hadday tahay depositkii ama waxyaabihii kale, utilitieskii, isagoo dhammaystiranna waxaan ka dhignay 3,980. Pointka u dambeeya wuxuu ahaa bishii ugu yaraan muxuu businesskan ku shaqeynaya markaad hadiyadda iibinaysid. Kow, waxaan ugu talagalnay iyadoo dhammaystiran waa intaa 700. Businesska noo soo baxay waa $5,680. $680 baa dheeraada lacagtana loogu talagalay. Intaasina waxa ay ugu talagalay in noqoto contribution xaggayga ka ahaatay, welibana si isleeg sidii sheekayga 3 3.3 oo ah 320, 200 iyo three three intaasuna qaybinaysa. Marka si isleeg baan intaa dheeraadka noo qaadanay 320.
Premier Bank. Haddaad ganacsiga habboon markaad hal u baahataba, dalkeennu intuu hagraday dibadda loo huleeli jiray, hayaan lagu raadin jiray. Wuxuu baankani habboon ku yidhi: Mastercardkan hoo, adoo hoygaaga jira ku iibsoo ka haqabeel durtaba durtaba ha kah baa layidhi. Waxa uu Premier Bank markii ugu horreysay dalka ku keenay Mastercard oo kuu sahlaya inaad wax kaga iibsato internetka, inaad ATM machines lacagtaada kala bixi karta dhammaan daafaha dunida, inaad wax kaga iibsato mishiinka point of sale goob kasta oo ganacsi gudaha iyo dibaddaba. Adeegyada aad baanka ka heli karto waxaa ka mid ah adeegga maalgelinta, sida maalgelinta baabuurta, maalgelinta dhismaha iyo ganacsiga. Xisaabaha aad baanka ka furan karta waxaa ka mid ah xisaabaha socda, xisaabaha kaydsan iyo xisaabaha ganacsiga. Waxaa kaloo aad baanka ka heli kartaa internet banking oo awood u siinaya qofku inuu kala socdo dhaqdhaqaaqa akoonkiisa internetka iyo sidoo kale inuu lacagna ka diri karo. ATM oo aad kaga maarmaysa inaad mar kasta tagto xarumaha baanka, adigoo lacagtaada kala bixi kara goob kasta oo yaalla mashiinka ATM dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Swift, adeegan oo kuu sahlaya in daafaha dunida lacag lagaga soo diri karo, adiguna aad sidoo kale u diri karto. Haddaba ballanteennu waa Premier Bank.
Haddaan anigu u horeeya su-aasha, waxa weeyaan, waa maxay hadiyad?
Hadiyaddu waa wax kastoo qof aad jeceshay isaga aad siisid, noocay doonto noqon karta. Waxay noqon kartaa qofka qalin baad hadiyad u siin kartaa, oo hadiyaddu sideeda wax la yidhahdaa qiimo uma laha, laakiin hadiyadda waxa qiimo u yeelo qofka siinaysa.
Marka ma khasab baa inuu jiro muxuu hal meel oo laga helaa oo keligeed mise?
Ha, adduunka way jirtaa, meel kastana gaar bay u tahay. Magaaladeena ku taallaa. Companyga ugu weyn ee largest ugu yaalaana wuxuu ku yaalaa New York. Inay ugu jiraan sawirka mudi, laakiin waan ka imid. Marka waa dukaan weyn oo laga yaabo maanta inuu businesskeennan dee qayb ilaa madaxtooyada gaadhay. Waxaan ku yaalaa Las Vegas, magaalada Maraykanka.
Sax. Marka dukaankaas muxuu kaga duwan yahay kuwa kale?
Wuxuu kaga duwan yahay, qofkii inta badan adduunka time baa lagu xisaabtamaa. Inaga laftooyin baan ku xisaabtamaa markay bulshadu bataan. Maanta anigoo doonaya inaan iibsado hadiyad, haddii aan dukaan ka tagoon qalin ka iibsado, ka Ku xiga tagaya xabad ubaxa ka iibsado flower, ka ku xiga isaga saacadii u doonto, ka ku xiga xabad fargal u iibsado, deetana hadhow isku habeeyo, dhib bay keenaysaa. Marka adigoo wixii meel ugu wada tegi karo, servicekii buuraa helaya, inaad kolba meel ugu tagtay, xataa dadkii baa dhibsanaya. Waa run, qalinka waa laga helaya, barta ubaxa Kaysa Bushaaro waa laga soo helaya, laakiin qofta isagoo timeka ku xisaabtamaya waxa uu jecel yahay inuu wixii meel ugu wada tago, meelna ka wada helo. Pointka ugu muhiim ugu muhiimsan waa taase loo sameeyo dukaanka.
Shayga ugu weyn laakiinse waxa weeyaan waa brand, moogtahay, brandka kale. Mathalan cadarka uu hayo Kaysa Bashaaro waa inuu kaagu dee mid ka duwan yahay, moogtahay, oo aan isku mid ahayn. Marka waxa maaragta kala qeexa ee ugu weyn waa brandkii, waa qiimihii iyo muxuu ahaa maaragta dee in lasku maaragta package gareeyo packagingkii.
Xagga lacagta, haddii aanan si wacan u eegin, waxaan arkay ma wax marka laga yimaado qalabka xafiiska iyo alaabta noocaas aad iibsanaysaan, lacag intee leeg baad soo siisanaysaan productkan waxan?
Waxaan 2000 u dooranay mid hal point oo muhiim ah. Pointkaan u dooranay wuxuu ahaa, waxaan ognay bulshadii in imika ay ku cusubtay wixii oo intay ugu badato waxaan 2 sano ama 3 sano gaadhay buu bahalka yahay gift shopska nagu jiray. Marka haddii aan mar soo wada waaridno, dhibaato weyn bay nagu keenaysaa. Marka si aan taa uga hortagno, waxaan tan horta marka hore u keennay inaan qiimaysan karno bal horta wax siday ugu soconayaan iyo hawlaha iyo guud aan ku qiimaysan karno. Kadibna markaan gudbino hadhow tole businessku maruu biliyo marba marka ka dambaysa kharashka iyo waxaad iibsanaysaa way badanaysaa. Marka tani waa bishii u horreysay ama markii u horreysay dalbano. Marka labaadeen dalbano 2000 ma noqonayso, way ka badanaysaa marka labaad, laakiin bilowgii maalinta ka dhigay.
Ma qiimaha aad ku iibinaysaan cidna ma la wadaagteen inay qiimaha wax idinka siisan karaan?
Haa, su-aalo dhowra baan weydiinay, research baan da sameynay, waxaan iska soo gudbinay maaha, dad badan baan wareysanay. Marka waxay noo sheegeen $12 ilaa $22 bay u dhexeeyeen dadku, dumar iyo rag bay isugu jireen, siiba dhalinyarta ayaan wareysanay runtii. Marka inahaas bay noo sheegeen.
Okay, saddexdiinuba niman baa tihiin, rag baa tihiin. Hadiyadaha ugu badanna waxaa iibsada hablaha. Maxaad ba xag qaybta waxaad u maraysaan oo maxaad dumar ugu soo dari weydeen? Because yaa maar sidaad xogtooda u ururiseen, sidee baad isleedihin dumarku waxay idinka iibsan karaan maadaama aad idinkii?
Waxay isweydiin le inta badan marka marketing laga hadlayo, suuqgeyn marka laga hadlayo, inta badan waxaa la sheegaa inay opposite isku tahay genderka wax iibsanaya mooyane genderka kale inuu meesha tago. Waxay isweydiin le maanta magaalada Hargeysa iyo magaalo kastay joogno kasta, meel kasta oo dumar wax ka iibsada rag baa haya, beentayna maaha. Haddaad maanta Kaysa Bushaaro tagtid, meel kastoo kastaan cosmeticsa inan baa fadhiya, waayo uu fadhiyaa. Markaas su'aasha isweydiinta le waxa weeyaan inta badan rulka marketingka guud ahaan ee caalami waxa uu yahay opposite inay isku tahay marketingkii cidda wax iibsanaysaa.
Marka marketingkiina waa oversize six.
Cidda ku imaanaysa waa inuu ugu yaraan $1000 qaato bishii. Yacni markuu qarashkiisa iska bixiyo waa inuu lacag u hadho.
Sidaa sheegnay, hadiyadii baa noo kala duwanaanaysa oo miskiinka aan shaqayne dugsiga sare ku jira maanta hadduu noo imaado xabad flower $1 aan siino, iyadu waa hadiyad. Ka kunka tobanka kunna dollar qaatana hadduu noo imaado mid 500 aan siino, iyaduna waa hadiyad. Marka waxaanu eegaynaa dadka jeebkoodan eegayo, qofkan jeebkooda akhrisanana waan ka ahay mid weyn baan ka iibi, kuwa yarna kuwa halka dollar aan siin.
Marka qiimaha waa flexible, waayo weli 10,000 bal ku fikirsaad u heleed maasanay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Daahir Cabdilaahi, ka socda Jaamacadda Camuud, kuna jira groupka halabuurka tartanka. Waxaana ku tartamaynaa poultry farming, digaaga. Marka digaaggii baa kala duwan, digaaggeenii localkii baan ku tartamaynaa insha Allah inaan local chickens aan sameyno. Taasi waa loogadeeda insha Allah ay noqon doonto. Saddexda qofna waa saddexda iska lahaan doona halkan hor fadhiya. Ka soco hadda maxaan samayn doonaa? Executive summary-gaygu waa maxay? Horta Boorama waxa ku nool dadka qiyaas waxa ku nool 1146 628 qof baa ku nool. Waxaana halkaa ka soo qaadanay waa Commissionka Qaranka Somaliland wixii ay sameeyeen weeyaan, wixii ugu dambeeyey sameeyeen. Haddaba dadka halkaa ku nool Boorama intaa qof baa ku nool, dhibaatada haysatana waxa weeyaan beed la'aan, beed loo kaloo dabiiciya ma jiro. Dhibaatada dadka intaa leeg haysata, tusaale ahaan maalin anigoo jooga miyiga u baxay oo ayaa waxaan arkay carruur badan oo salado wadata.
Markaasaa weydiin kuuri, maxaa idinku dhacay? Waxay dhahdeen Jaamacadda Camuud baa la qalinjibinayaa, walaalahay baa qalinjibinaya, markaa beed baan meelaha uga soo ururinna. Marka halkaa waxaan arkay in ay dhibaata jirto. Dhibaatadaa awgeed annagoo ka tusaale qaadanaysa nidhi markaa beed aad samaysiin dabiiciya, meelaha aan hiigsanayna waxaa ka mid ah hoteelada caadiga, restauranada ayaa ugu muhiimsan inta badan. Meelaha aan ka furayno insha Allah waa Boorama. Boorama weliba xaafadaha la dhahdo Sheekh Cismaan, weliba 3 kilomitir ka fog magaalada ayaan ka samayn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan adeegsan doonaa saddexdeedan qofi waxaan nahay haddii ay revenue ama dakhli fiican uu soo galo, equal share baan u qaybsanaynaa. Mustaqbalka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno, maxay ahayd inay waxaan adeegsanaynaa 450 digaaga ayaan ku bilaabi doonaa. Mustaqbalkana inaan maxay ahayd inay digaag caadiya oo maxay ahayd inay hilibkoogii inaan keeno insha Allah. Businesskaygu wuxuu adeegsan doonaa, missionkaygu waxa weeyaan beed dabiici inaan soo saarno, mustaqbalkana aan soo saarno chicken meat inaan soo saarno. Objectiveskaygu waxa weeyaan, maxay ahayd inay boqolkiiba, maadaama dhibaata ay haysto, maxay ahayd inay gobolka Awdal ay haysato, especially Boorama ay haysato, 10% inaan customerskayga, waxaan rabnaa customerskayga 10% inaan 40 inaan hiigsano. Baahi baa jirta. Baahidaa awgeed sanadka koowaad waxaan rabnaa 30% inaan baahidii aan yarayno, sanadka labaadna 60% inaan yarayno, saa kor baan usii socono. Productgaan iibina aan soo saari doonana waa beed bilaa, maxay ahayd inay aanan ahayn kii artificialkii. Sidoo kale productayga research baan sameynay, Hargeysana waan ka sameynay, Booramana waan ka sameynay. 70% dadku waxay noo sheegeen inay 1,000 shilin ku iibsan lahaayeen. 30%-na waxay noo sheegeen inay ay ku iibsan lahaayeen 1,200. Waana hoteelada waaweyn baana ixtiraamay, saas markaa ay noogu sheegeen. Sidoo kale haddaan kasii soconno, market strategygaygu waa maxay? Kuween hiigsanaynaa kuwa 33%. 33% waxaan doonaynaa restauranada inaan geyno, kuwaasoo cashooyin badan inta badan ka sameeya. 27%-na hoteliska waaweyn ee madaxdu ay yimaadaan ayaa maxay aan hiigsanaa insha Allah. Bakerieska waxa weeyaan waa meelaha furunka iyo keegayada laga sameeyo. Waxay ii sheegeen research aan samaynay, haddii ay waayaan beedka, keegii keeg bay ka sameeyaan, buskudna way ka sameeyaan. Haddii ay waayaan, ganacsigoogaa yar ee inay albaabadu u laabi doonaan insha Allah. Sidoo kale guryaha waan geyn karnaa, individualskana waan geyn karnaa, laakiin kaan xoogga saarana waxa weeyaan kaa horaan soo sheegay. Maxaa kaga duwanahay? Way jiraan oo tartamayaal baa jiro aad u waaweyn oo sida Maandeeq Hotel oo kale, Maandeeq Poultry Farming baa jira. Maxaa kaga duwanahay? Waxaan kaga duwanahay annaga organic baan soo saarana ku dabiiciya. Sidoo kale kaayagu wuxuu noqon doonaa mid cabirkiisu yahay 65 kilogram. Waxaana siinaynaa cawska iyo natural oo dhan baan siin doonaa. Waxaana suuqa aan kusoo galaynaa lower price. Haddii $5 iyagu ay yihiin, 4.5 aan kusoo galanaa si aan customers badan usoo helno. Economic impact aan ku leenahay bulshada waa maxay? Waxa weeyaan sanadka koowaad dakhligeygu haddii uu bato, shan qof baan ku bilaabaynaa shaqaalaysiinta. Sanadka labaadna haddii uu 20% kor u kaco, waxaan ku bilaabaynaa toddoba qof oo kale inaan shaqaalaysiino. Sanadka saddexaadna haddii uu dakhligeygu 50% uu kor u kaco, waxaan shaqaalaysiin doonaa sagaal qof. Halkaasina waa impact aan bulshada aan ku leenahay, kaasoo isku jiri doonta male iyo female. Sidoo kale taxationkiina dee waan bixinaynaa, maadaama Waddani aan nahay, dee dowladda waa in la siiya xaqeeda. Sidoo kale seen isku maamuli doonaa? Waxaan isku maamuli doonaa Maxamed Daahir baa noo ahaanaya managerka guud, halkaana maxay Cabdilaahi baa noo ahaanaya shaqooyinka o dhan, halkana lacagtii noo soo xarootay. Markaa Maxamed Daahir maxaan ku dooranay? Ninkani waa nin 5 sano ka shaqeynaya oo khabiir waxaan ah. Markaan eegnay, isla falanqeynay, markaa isagaan ku nidhi daado halkaa joogo laga jiga cadow. Shaqaalahan hoosena waxa weeyaan waa shaqaalihii aan bilaabi lahayn, kii cuntada siinay, kii kale maxay, kana waa kii soo iibinayey. Haddii aan kasii soconno, shaqada halkeen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa digaagadu marka ay 23 week jirto. Waxaa la yidhaahdaa waqtigaana boil off point baa la yidhahdaa, waa waqtiga beedka ay ku dhalayso. Laakiin haddaad soo iibsato waqti ay dad badan usoo dhadhashay, halkaa riski baa kugu imanaya. Habkeen rabnaa inaan usoo jeedino ama maxay inay aan u dhaqno digaageyga? Laba habbaa jira: kuwaad sii daynaysa iyo kuwa aqalaad ku haynaysa. Annagu markaa aqal baan ku hayn doonaa. Haddaan kasii socdo halkaana, marketkaygu, riskigaygu waa sidee? Riski baa iman kara haa. Riskiga iman karaa waxa weeyaan in maxay ahayd inay cudurro ay qarxaan, oo halkaas 0.02 weeyaan oo u dhigmato 11%. Waxaa iman karaan beedkaygii inaan jajabno oo ninka maxay ahayd gaadhiga wado uu si xun wado jajabiyo. Markaa taasna riskigeyguna waa 16%. Sidoo kale waxaa iman karaa cuntooyin badan bay bahlaan ay nooga baahan yihiin, taasoo inta badan riskigaygu qaadanayso 47% ay noqonayso.
Cannibalism baa jiro, cudur waxa weeyaan digaagadii ayaa beedkii cunaysa. Markaa doctoorku waa inuu ka jebiyo afkeera hore. Sidoo kale predators baa jiro oo ugaarsanaya, ugaadhuna markaa boqolkiiba waxay noqonaysaa 21. Haddaba riskigaa jira waxyaalahaan ku yarayn karno waxa ka mid ah nadaafadii, cuduradii nadaafadii baan ayaan ku yaraynaa, beedadkii jajabiyey tareeyaan aan ku guraynaa, cuntadii 3da bilood ee ugu horeysa, 3da bilood ee ugu horeysa horta cunidoodaa badan, laakiin waxaan u beeraynaa beer, waxaan u beernaa xasiid. Xasiiduna 3 bilood bay markaa ay ku baxdaa. Saddexdaa bilood riskiga waan iskaas adkaysan karaynaa, waxaan u leenahay difaac. Intaa wixii ka dambeeya riskigaygu wuu baaba'ay, 74% halkaas ku baaba'ay. Markaa cannibalism kan beedka kaa jijibinaya, dictoorkaa markaa maxay inay ka jaraya afka, taasina waa easy. Predatorskana dee aqalkaaga marka hore waa inaad qorshaha ku darata. Haddii aan ka socdo halkaa, financialka waxaan u qaybin doonaa saddex meelood. Saddexda meelood guri baan u dhisaynaa, protectionkiisa iyo wax walba laga habeeyey. Waxaan aan samayn doonaa alaab guriga aan dhex dhigno, kuwii ama cuntadaa ku cunaan ama wax kale ha noqdaan, waanu samaynaynaa. Waxaana ku bilaabi doonaa 450. 50 waa diigag, 400na waxa waa digaagad, oo waxa weeyaan halkii productgeenu uu ka bilaabayaba. Haddii aan kasii soconno, costkani wuxuu nagu noqon doonaa gurigaan ku dhisayno waa 1195. Gurigaan u dhisaynana waa kan ila eegaa, gurigaas weeyaan. Gurigaas waa wada jiingad, hoostan dhulkana waxa laga maxay inay lagu waa samaynaya dunuub baa la dhahdaa Soomaali ahaan, waa dunuub. Markaa jiingadu inay ay dabayshu qaado iyo waxaasaa iyaa laga ilaalinaya. Markaa gurigan oo dhanba waa jiingad, labada hareerana kan iyo kaana waxa weeyaan waa shabag. Gurigu 4 mitir waa sidaas, sidaana waa u 12 mitir weeyaan. Haddii aan kasii socdo halkaasna, materialkan adeegsan doonaa waxa weeyaan kii cuntadaan ku siinaynay, kii biyahaan ku siinaynay, mafiiqihii aan xaarkaan ku fiiqaynay. Cuntada haddaad ku badiso way naaxnaaxayaan, beedka way kaa joojinayaan. Haddaad ku yarayso kuma dhalayaan, laakiin meel dhexaad measuringkaa baa la isticmaalaya, koob aad markaa u qiyaasayso. Kuwana lacagtooduna waa 450, waa material yaroo fudud u baahannahay. Lastly, 450 digaaga waxaan soo iibsanaa 450, midkiiba 4.5 baana laga siinayaa. Cuntadoodii 30 kiish baan usoo dhiganaa, midkiiba $30 baa la siinayaa. Markaa 6 bilood bay ayna haynayaan, 6da bilood ee dambena markaa soo iibsan doonaa. Intan oo dhanba markaa waxay isku noqonaysaa iyaduna 3195. Waa kii gurigaan ku dhisnay, kii alaabtaan kusoo iibsanay iyo kii maxay heedanay aan digaagadaha iyo cuntada soo iibinay. 154kaasi if wax hadday soo baxaan, inflation oo kale hadduu soo baxo, halkaa waad ku bixin karaysaa.
Waa mahadsantahay walaal. Okay, ganacsigan maxaa la yihahdaa digaagu waa ka ugu oo maxaa la yihahdaa guuldarrada badan marka la sameeyo, oo every year waxaad arkaysaa qof ganacsi digaag bilaabay oo haddana ka guuldaraystay. Waan u malaynayaa qaarkood in halkan laga helayo kuwa fadhiyo rag dad intay sameeyeen ku guuldaraystay. Khatartan iyo balaankan marka horena way wada mareen. Khibradaad ka barateen dadkii hore ku guuldaraystay ee aad doonaysaan inaad kaga duwanaataan, taas waan ku weydiinaya. Tan labaad, waxaad sheegtay dadka idinla tartamaya ee Boorama oo kale jooga inay yihiin organic, inaanay ahayn. Idinku kiinuu noqonayo organic. That means wuxuuda kuwooda organic maaha. Markaa bal markaad leedahay kayagu organic kooduna maaha, bal halkaana inaad yaraa.
Okay, waad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad haddii aan ka jawaabo, dadkii hore khibradda aan ka barnay ama way jiraan, dad badan baa ku khasaaray. Tusaalehaan anigaygan kula hadlaya laba mar baan soo khasaaray, laba mar baa iga soo khasaaray digaagaygii. Labadii marba cashir baan ka bartay. Markii koowaad waxa weeyaan digaagaaga haddii aad caafimaadkooga sidaa aad naftaada u ilaalinayso haddaad u ilaalin weydo oo toddobaad walba u meydhi weydo oo qofkan soo galaya guriga digaaga layskama soo galo. Waxaa jira guriga markaad sidaa u galayso, albaabka hore dawaad ku shubaysaa la dhahdo dhito iyo dhib ayaad isku daraysaa. Dhibtaasi markaa guri markaad albaabka ku shubto, barkadaayar qofku dul istaagaya. Markuu dul istaago waxaa ka dhimanaya wixii bakteeriyada oo dhan baa ka dhimanaya. Digaagaduna waa sensitive.
Adigoo suuliga iyo dhulkaa soo marmaray haddaad u gasho, way qaadayaan. Markaa taa hore waad galaysaa adoo disinfection iska siiyey, markaa aqalkaaga waad gali karaysaa, safe saa ku noqonaya. Sidoo kale waxay ku noqon karayaan digaagaaga haddaad cuntooyin qaldan aad iska siiso. Waxaa jira geedaha qaarkood lama siiyo, sida geedka tamaandhada oo kale haddaad soo goyso ood siiso, calooshooda ku fuuraysa, markaa way qarxayaan oo digaaggii halkaa wax ka qaadayaan cudur. Sidoo kale waxaa jira haddii digaagaaga cuntooyinka aad siinayso haddaad u kala bedbedesho, maxay inay aad tiraahdo meetana ay ku burburnaanayaan, no, waxaad siinaysaa hal cunto baad siinaysaa. Cuntada ugu qaalisan aan anigu kula talin lahana waxaa ka mid ah geleyda. Geleydu brotiin badan weeyaan, beedkooguna uu ku waaweynaa.
Su-aasha labaad aan usoo noqdo, aad tirahdeen waxaa idinla tartami doonaa kambaniyaa idinla tartamaya. Waa runtahay, hadda kambaniga ka jira Somaliland marka la yihahdo, Maandeeq baa nala tartamaysaa, laakiin local markaan u eegno kambani nala tartamayaa ma jiro. Aan usoo noqdo waxaanu kaga duwanaan doonaa kambanigan wuxuu isticmaalayaa eega loo yaqaano artificialka. Annagu halkaanu ka isticmaalayno organic egg. Organic egga aan idiin sameynayna wuxuu yahay, Ilaahayda wuxuu inoo abuuray lab iyo dhadig buu inoo abuuray. Marka waxa weeye sidii de Ilaahay ugu talagalay bay kuwan u dhalayaan, laakiin kambanigan Maandeeq wuxuu artificial ku yahay, isagu wuxuu isticmaalaa daawooyin buu u isticmaalaa. 90% dunidana hadda waxaa la isticmaalaa kaas lagu soo daawooyinka lagu kicinayo. Marka annaga waxaan kaga duwanaanaynaa keenu waa organic oo dee sidii Ilaahay u sameeyey baan lab iyo dhadigii baan usoo saaraynaa annagu.
Kolley iminka intaan arkay qolyahan aad leedihin waxay ka dhigaan koodu maaha organic. Kuwooduba muddo yar dhan buu yaallaa. Dee iminka hodheeladoo dhan waxa la keeno waa kaa kale aad sheegaysaan, haddana muddo dhan bay hayaan, long time bay hayaan. Ma waxaa jirta shuruud ay hodheeladu ku xidhan oo yidhaahdeen waxaan u baahannahay mid organic ah oo ka kale uma baahni? Shuruud noocaasa miyaa jirta oo markaa idinka idin siinaysa fursad kiinu inuu iibsamo?
Su-aasha haddaan isku dayo, runtiina ka sheegaya, hal hotel oo Boorama markaad gasho la idhaahdo Awdal Restaurant la idhaahdo, wuxuu noo sheegay inuu beedad kala iibsan ee islaamaha miyiga ka keena uu ka iibsado. Haddaad idinku beedkay keentiin, waxa idin qaadayaa guri contract inta saneed doontiin inaan idinka iibsan doono, waana hotel dad badan ay ku xidhan yihiin.
Su-aasha aan kaaga sii yara jawaabo. Beedkan wuxuu kaga duwan yahay oo kale aan ka tuulayna aan usoo saarnay waxay tahay inuu noo sheegay researchka markaan sameynayna hotel ka mid hoteelada ku yaalla magaalada Hargeysa, markuu sameynayo cashada loo yaqaano fatiiradda ee laga sameeyo, wuxuu yidhi halkii xabo waxaa igaga baxday buu yidhaahday ilaa shan xabo kuwan artificialka markaan sameynayo, waayo annaga calaa xabo waxay tahay 65 kilogram, 65 kilogram weeye tayada organiga, halka 35 ay ka tahay kilogram tooda artificialka. Marka annaga hal xabo ay kaga baxaysa buu yidhahday markaan organiga. Marka taasaan saasaan ku doorbidaya buu kuleeyahay inaan helo dee organic mid ah.
Laba su'aalun baan rabay inaan ku weydiiyo. Mid waxa weeyaan, digaaga xageed ka soo iibsan doontaa?
Digaagu waxaan kasoo iibsan doonaa miyada, may miyada, rural areas.
Ah, miyiga quality-gu mu fiican yahay dee markaad?
Haa, quality ku fiican yahay oo kuwa artificialka Ethiopia kala haysa, Australia kala laga keenaa. Digaaga caalamka ugu fiican waxaa dhahdaa hybrid baa dhahdaa, oo sanadkii wuxuu dhalaa 2080 buu dhalaa.
Doctor baa idinla shaqayn doona, aad siin doontaan lacag oo idin caawin doonaa bil kasta. Okay, doctorkaasi bal noo sharaxa, muxuu barta?
Dhakhtarkan wuxuu leeyahay khibrad ah sidii dee qaabkii loo daaweyn lahaa, loo ilaalin lahaa buu bartay dhakhtarka kani.
Deedana reliable maaha dhakhtarka hadduu barto, maxaa la yihahdaa, geel iyo ari iyo lo inuu chicken daweynayo. Xayawaanku dee xayawaan way yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Bini aadamku waa xayawaan, soo ma? Marka taana waa caqabadeeda ay leedahay markaa.
Anigoo kale waxaan ahay natural doctor baan, oo tusaale ahaan 5 sano oo dhan baan dhex joogay digaagadda. Haddii ay dhali weydo kale waan garanaya iyo cudur yar baa haya. Soo markaa waxaa jira natural doctor baa jira oo suugu dhex jira un bartay.
Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dhammaanba ka qayb qaatayaashii barnaamijka Macalinka TV-ga iyo dhammaanba ardaydii Qiimaha badnaa ee kusoo bandhigay aqoontii ay barteen in ay ku abuuraan fikrado kala duwan oo dhinaca ganacsiga. Waxaan aada ugu mahadnaqnaa bahdii garsoorka, Professor Mubaarak Ibraahim Maar iyo Cabdiraxmaan Xariir oo dhinaca habeyntii iskudubaridkaha. Waxaan si gaar ugu mahadnaqnaa bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo isaguna barnaamijkan si toosa u maalgeliya. Waa dhammaanba howlwadanada kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.